Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Maasha Allah, saxaabi, hadda galabta waxaan sameysanay burkan ayaan sameysanay. Maasha Allah, aada uuna u qurux badan yahay, aada uuna u macaan yahay. Hadda waxaan idin leeyahay saa u sameeyeen. Hadda daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga sharafta badan oo hanaga iloobin inaad noo soo garaysan, noona like garaysan, noona share garaysan kanaalkeenan Faa'iida. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen videoga. Kan waxaan weelaan ku haystaa hal bakeeri oo waxaan haystaa soor. Soortaana waa soorta oo jariirta ah, saa ujeedinba waa jariir badan ma aha. Waxaan ku darsan rabaa hal bakeeri oo caano kulul ah, caanaha macnaha qandacaan ka wadaa. Intaanaan isku walaaqayaa. Waxaan ku darsan rabaa wax yar oo cusbo ah, hal qaado qamiir ah. Waxaan ku dar rabaa hal qaado iyo haaf sokor ah, vanilla. Saddex xabo ukuna haystaa, ukuntaan ku daraa. Waxaan ku darsan rabaa, maxay ahayto, waxaan haystaa 500 oo yogurt ah, waa 500 oo garaam waaye, waa yogoorka fadhiya waaye oo ciirta ah. Qofka hadda Soomaaliya kale joogana xataa wuxuu sameyn karaa maarata ciirta caadiga ah ayuu isticmaali karaa. Macnaha yogurt lagama helo maaha wadankeena, wadankeena waa laga helaa, sababta ciirteeniyaa taalla. Ciirteena iyo kana waa isku mid, waa ciir ayaduba subagii laga bixiye waaye. Marka saasaa iyadana loo isticmaali karaa. Bakeeri oo bur ah, haddana bakeeri kalan ku daraa, waa saas, laba bakeeri oo bura waaye. Insha Allah hadda saan isku qasayaa. Lacala qof qasab ma aha intaan qastay inuu qasto, laakiin waxaas uun wax la eg inuu maaragtay inuu isku dardaro waaye. Qofka maaragtay sidan oo kale hadday dadka family badan ma ahan, macnaha dadaa laba qofa, saddex qofa oo maaragta intaan ka yar sameysan kara. Qiyaas ahaan inta ku filan uu iska sameysana qofkaaseeto. Sidoo kale qofka hadday waxaa uga badnaadaan oo burka uu ku yaraado kale, xoogaa bur uu ku dari karaa, burka waa lagu darsan karaa. Hadda aniga hadda wax yar oo buraan hadda u baahanahay, waxaan rabaa inaan ku daro wax koobka haafkiis camal ah. Koob waa ka yaryahaba haafkiisa, hata wax yar laa ku darsaday.
Xoogaa yar intaan ka adkaadaa rabaa. Waa inuu intaasna adeegna ka noqon, kana maaragtay kana jilicsanaanin. Waxaan suubinayaa insha Allahu meelaan dhigayaa ilaa 3 saacadood si uu maar si fiican ugu soo waxeysmo. Qofka rabaa dabool saari karaa, qofka rabaa bac ku waxeyn karaa. Marka ani hadda meelaan dhigayaa ilaa inaan ku sugo waaye, ilaa wuxuu baahnaanaa 3 saacadood ugu yaraan ama ka badan ayaad meel dhigaysaa si uu maaragtay kugu soo si fiican u kaco, oo waxaa rabaa hadhowdi uu si jileeca uu noqdo insha Allahu. Saasaan meel ku dhigaya insha Allah. Shubtay 3 bakeeriyo biyaha liin dhanaan ku daraya, hal xabo liin dhanaan soo miira waaye. Waxaan kale oo ku shubi rabaa insha Allahu tacaala 3 bakeeri oo sokora. Bakeeri waa midkaas aa ujeedin oo biyaha lagu cabo. Intaasaa isku karinayaa. Maasha Allah, hadda 3 saacadood wuu soo dhamaystay, sidaan uu soo karay aada ujeedin. Haddana inaan dubno waaye. Saliidaan soo kululeystay. Marka inaad wax yar kuukuusto waaye. Waxaa waaye horu ka bislaanayaa intaad kii kaleeta diyaarinaysid. Marka waxaa rabaa saliidda inaad aada iskaga kululeynin si uusan kaaga sii gubanin ka kale. Kan maasha Allah waaye, Ramadaanka iyo waxa dhan uu ku fiican yahay. Maanta Ramadaan ma ahan, laakiin insha Allah berri ayay Ramadaan tahay. Maanta waa maalin Axada, berrina insha Allah waa Isniinta la rajeynayana waxay noqon doontaa Ramadaan hadduu Alla idmo. Dadka hadhow marka video arkaan waxay isdhihi doonaan, "Waa maxay ahayd videoga?" Waxaa waaye aniga waxaan suubiyaa luuqado kalan ku dardaro qoraal ah. Sidaas daraaddeed inta la habeynayo waqti dheer u qaataa. Marka saas marka inta sii sameeyo aan hadhowdii markaas qofka marka firaaqo loo helaa hawsha kale laga qabtaa. So kun howlooda u baahan yahay video duubistiis ugu soo orod ma hore ka geli ma ahan intaa hadda duubtid.
Maasha Allah, qurux oo noqonaya isaga dhan waa soo fuurfuurooyaa. Sababtaasna waxaa keenaya haddii oo yogurtka lagu daro, maasha Allah waaye. Iyo maxay ahayd iyo maxay soortada no soorta waxaan u naqanaa soor ahaan u karsano kaliya, laakiin ooma cajiin ka dhiganin. Soorta dhowr nooca loo isticmaalaa oo dadku maxaa waaye wax badan ay u isticmaalaan, xataa duushayaasha xataa laga sameeyaa. Markaadka soora doosho laga sameynaya hadday maqlaan waa la yaabayaan. Hadday iska soo gedgedinayso, waa isoo gedgedinaya, anna waa gedina, asna isoo gedinaya. Saxaabi, had saasa kusoo dhameynayaa insha Allahu. Maasha Allah, asxaabi, hadda waa kanaa saan. Markuu marka waxaan suubinayaa sokortii oo iisoo bislaatay ayaan ku shubayaa. Waxaan ku xiisaha oo sokortii dhammayd ugu soo waxeeyey. Waa kana hadsaana usoo diyaariyey, maasha Allah, aada u qurux badan yahay, saa ujeediinba lagama sheekeyn karo. Marka waxaan idin leeyahay hadda hala sameeyo, hala sameeyo Ramadaanka insha Allahu tacaala. Ramadaan insha Allah waa berri hadduu Ilaahay idmo, oo si Isniinta. Maanta Axad ayaan joognaa annaga, weli Ramadaankii lama gaarin. Marka berri insha Allah waa Ramadaan. Waxaan ku kordarsanaya maaragta waa loos waaye. Hadda waxaan idin leeyahay saxaabi, khayr badan aan idin dhaafoyaa.